Saxaabi aynu rabno inaynu taariikhdiisa wax ka bidhaamino, waxaynu sheegi jirnay saddexda magac ee ugu horeyso, saddexda magac uu saxaabiga leeyahay inaynu sheegno, kadibna aan usii gudubno, maxaan idhaahdaa, muuqaalkiisa haddaan bidhaamin karno iyo islaamnimadiisa cidiisa sabab u ahayd iyo maarata fadliga uu lahaa. Haddaan saxaabigan magaciisa sheegno, walaalayaal, waxaa saxaabigan magaciisa la yihahdaa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl. Waa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl. Islaamnimadiisa wuxuu qaataa la yihahda isagoo 20 sano jir ah. Aad buu weliba 20-ka ma dhaafin baa la yihahdaa. Keligiina ma islaamin, xaaskiisii ayaa la islaamtay. Saxaabigan waxay qaraabo ahaayeen ama ilma adeer ahaayeen Cumar ibn Khataab radia Allahu tacala canhu, oo waxaa weye saxaabi cadawi ah oo maarata weliba Qureyshi ah. Saxaabigan jaliilka ah ee la yihahdo Saciid ibnu Zayd, bilxaqiiqa dadka taariikhda aruuriyo ee weliba taarikhda islaamka aad iyo aad ugu talax tegey waxay sheegaan mid mar allaale markii la rabo in laga sheekeeyo Saciid ibnu Zayd, waxaa lama huraanay dhahaan in aabihiina meesha lagu xuso. Maxaa yeelay inuu islaamo waxaa sabab u ahaa aabihii, ducada aabihii buuna ku islaamay. Halka anoo ka faa'idaysanayo, waalidku waa lama huraan inuu ilmaha u duceeyo. Aabihii asagoo weliba keligii islaam keligii ka ahaa, ama qof Ilaahay waxdaaniyadiisa ama diintii saxda ahayd qofka keliya haysto uu ahaa aabihii, ayuu haddana wa maca dalika wuxuu u walwalayay, u fakirayay haddii uu Ilaahay subxaana wa tacala ka qadiyo, uusan gacantiisa gelinin inuu islaamka haleelo, in uu ilmihiisana aysan islaamnimada qaadanin. Aabihii wuxuu ku ducaystay, wuxuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr falaa taxrimhu minhu ibnii Saciidan." Ilaahu, haddaad adiga aniga aad iga xarmaan ka dhigtay oodan ii saamixin inaan islaamnimada helo oo tawxiidka maarata weliba aan Nebi Maxamed iyo khayrkiisa la kulmin, Ilaahu falaa taxrim minhu ibnii Saciidan, ilmaha aan dhalay ee Saciid, Ilaahayow hee, Ilaahayow yuusan seegin tawxiidka. Taariikh iyo qiso cajiib ayuu lahaa islaamnimada maaragtay saxaabiga jaliilka ah oo aabihiiba markaas sabab u ahaa wey. Aabihii markaas siduu sababta uga ahaa aan bidhaamino. Meesha alla taarikhda cajiibka waxaan ka wadaa waa aabihii. Aabihii taarikh cajiiba ayuu lahaa. Dadkii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo Qurayshtii meeshaan joogtay asnaam bay caabudayeen, waxay gacmahooda ku qorqoreen oo laa yasmac walaa yantiq walaa maaragtay waxbana aanan arkaynin, walaa yubsir, waxaana arkaynin, waxaana maqlaynin, ayay maaragtay Ilah ka dhiganayeen. Yatabarakuuna asnaamahum, asnaamtooday barakaysanayeen. 360 sano baa Kacbada taalaa la yihahdaa. Wuxuu ka biyo diiday oo u cuntami weysay oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo geli weysay in sanam loo sujuudo waxaanan waxbana tarayn. Wuxuu leeyahay maalin waxaa hadlaya odaygii ahaa Zayd ibni Camr ibn Nofal baa hadlaya. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa ma aragtay Quraysh waxay samaysteen xaflad qurux badan oo aad iyo aad u weyn. Xafladaas weyn markay samaysteen oo ciroobe, ciroole iyo caruur iyo ciyaal iyo qof walba iyo dumar aana kala harin la isku soo bambaxay si loogu gowraco. Maalin weliba waxay asnaamta lagu weyneynayo wax loo gowracayay, si loo gowraco wax oo loo siiyo asnaamta. Wuxuu leeyahay weliba maalinkaas waxaan indhahayga saaruu leeyahay dumarkii baa soo baxay, xoolihii baa weli wuxuu leeyahay waxaa loo labisay zaahiya maaragtay athiyaab iyo maaragtay xoolihii baa waxaa loo labisay leeyahay anwaacda kala duwan. Dadkiina waxay kusoo labisteen zaahiya thiyaab, ee dharka midkiisa ugu qaalisan ee xulul maaragtay xariirka laga sameeyey. Weliba xariir keliya, dharka asalka Yaman iyo ka yimid ayay dharka dad kusoo labisteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xoolaha waxaa hogaanka u hayay, xoolaha waxaa markaas garwadeenka ahaa oo maarata hor socday oo hor waday nimankii maaragtay iska lahaa xoolaha, bedelkii dadka shaqaalaha ay xoolaha horkici jireen. Marka kan wuxuu leeyahay waxaa xoolaha horkacayay dadkii iska lahaa. Yaquuduhaa almuusiruun, kuwa hantida lahaa ee maarata maalka saaxiibka lahaa baa hogaaminayay. Arrinkaas markaan arkuu leeyahay hadafkoodun ahaa liyadbaxuuha bayna aydi alawthaan, inay u qalaan asnaamtaas, ayuu wuxuu leey aniga waxaan ahaa qof iska fadhiyey musnidan dahrahu ilaa jidaari alkacba, waxaan ku dagiigsanaa oon ku tiirsanaa Kacbadu le derbigeeda. Markaas intaan iscelin waayey, markaan wixii daawaday qalbigayga uu keeni waayey iyo waxaa isli wax ka dhe waxaan hadal buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Yaa macshara Quraysh, kulankii Quraysheeday hee, yaa macshara Quraysh, kulankii Quraysheeday, ashaatu khalaqaha Allah wahuwa aladii anzala laha almatara min alsamaa'i farawiyat." Rida aad qalaysaan buu yidhi ood u gowracaysaan asnaamtan, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Abuuris kaliya mee, Rabbi samaduu roob kaga soo daayey, kaga soo daadiyey.
Jeer ay roobkaasi biyihiias ay ka dheragto. Wa ambata laha alcushb, Rabbi subxaana wa tacaala caws iyo waxay cunto Rabbi subxana wa tacaala biyahaas ugu darayo, caws iyo dalag buu usoo saaray. Fa shabicat, way ka dheragtay. Uma tadbaxuunahaa calaa gayri ismihi. Ilaaha noocaas iyo nimcadaas ku galladaystay xoolaha ay haddana isimkiisa ism aad gowracaysaan. Inii araakum qowma tajhaluun. Ilahay baan ku dhaartaye, waxaad iila muuqataan buu yidhi oo idin arkaa inaad tihiin qoom dhunsan, qoom baadi ah. Intaa markuu yidhi, waan hadalkii ambiyada dhihi jiray, walaalayaal. Odaygii adeerkii ahaa ee Khadaab ahaa baa markiiba istaagay, oo waalid Cumar Khadaab radi Allahu tacala can ahaa, waalidkii Cumar Khadaab odaygii ahaa ayaa istaagay. Oo dhaqan waxay u lahaayeen Carabtii markaa joogta ama Qureysheed, qofka markuu hadlo ee uu wax ka sheegto, uu yidhahdo waxaas waxaas, uu dhib sheego, uu arrin ka cawdo, qofka jilibka u ah ama ehelka u ah ama qaraabada u ah ama ehel u xigo, qofkaasa u jawaabi jiray. Si hadduu qof kale u jawaabo ee dhib iyo dhibaato u gaarto, ee qofkaas kale ee dhibaatada gaarsiinayo, qofkaas kale ee maxaan idhahdaa dhibaatada hadduu gaarsiiyo aysan u noqonin qabiil iyo laba famil usoo noqonin. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey saxaabigan jaliilka ah markii waxaan ka wada odaygan markuu arkay dhibaatada lagu hayo iyo dhibkay dhibaatada ku dhacaysa markuu arkay, wuxuu sameeyey in uu iska sabro. Odayga Cumar baa marka tu istaago, faladamahu, wuu dhurbaaxay, dhangalaaso kaga soo qaaday. Odayga Cumar Khadaab aabihii ahaa, odayga Khadaab ahaa, intuu istaago dhangalaaso kaga soo qaaday, uu ku dhuftay. Wuxuuna ku yidhi: "Tabban laka, war hooge, maa zilnaa nasmacu minka hada albadaa wanaxtamiluhu xataa nafida sabruna." Kamaana zuulin buu leeyahay inaynu kuu sabrayno, kamaana zuulin xataa ilaa aan kaa maqlayno. Maa zilnaa nasmacu minka hada albadaa, ilaynu kaa maqlayno oraahdan xun. Badaaga waxaa la yidhahdaa baa hadalka aad iyo aadka u foosha xun inaan kaa maqlayno. Kamaana zuulin, alkalaamu sayi, hadalka liitaa la yidhahdaa oo aadka u xun, inaynu kaa maqlayno kamaana zuulin, dhagtanada ku dhacayo. Wanaxtamilhu, oon adkaysanayno, xataa nafida, ilaa uu naga dhamaado sabirka. Maadaama uu samarka naga dhamaaday, waa isagaa dhicinayna. Marka dhangalaasu kaga soo qaada la yihahdaa. Intaa keliya kaga muusa harin, wuxuu ku diray ciyaalkii, dumarkii, ee dadkii maarata waxmagaratadii ayuu ku kiciyey. Uu leeyahay ninkaa shaqaha laga qabto, waa lagu wadayaaco. Waxaa loo arkay keligii muslim waa markaas. Wuxuuna ku yidhi: ka ilaaliya dukhuuli Maka, inuu magaalada Maka soo galo. Odaygaa la yihahda Zayd ibn Camr ibn Nowfal ma awoodin, fa kaana laa yadkhuluhaa, ma awoodin inuu soo galo magaalada Maka. Uu ku koray, uu ku abaabay, uu ku soo caqliyaystay, liajli diinta uu qaatay iyo qalbigiisa uu ka soo horjeestay asnaamtan, waa loo diiday inuu magaalada soo galo. Maxay samayn jireen marka? Duleedka magaalada ka waardiyen jireen, asagana ma soo geli jiray magaalada ilaa si sir kusoo dhex geli jiray, asagoo gabanayo oo dhuumanayo soo dhex geli jiray, oo cid maaragtay uu abay ku aragta iyo cabsi ay ka buuxdo. Sidaa aawadeed rag uu caqli iyo maskax ku tumayo u tegay. Marka saddex nin buu u tegay iyo hal haweeney. Odaygii la yidhaahdo Waraqata ibnu Nowfal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan ibnu Xaarith iyo Umayata binti Cabdilmutalib oo nebiga calayhi salaatu adiis ahayd, intaasuu u tegey oo caqli iyo maskax ku tuhmayey. Muxuu ku yidhi marka Waraqata ibnu Nowfal? Haddaan yara, waa ibnu Asad weeyo, waa ibni cami ummi umilmuminiin Khadiija binti Khuwaylid, in adeerkeed weeyaan, oo markaas bilxaqiiqa ahaa qof wanaagsan, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la kulmay, is arkeen, nebigana ku yiri: "Waa kuu gargaari lahaa." Markuu nebiga u sheekayey Jibriil iyo imaashiisu yidhi: "Wallahi nebi nimo iyo khayr baa kaa muuqdo, ummadaadana way ku saarayaan oo ku bixinayaan." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ma tolkayga isaarayo?" Markaasuu yidhi: "Wallahi tolkaada ku saari doono." Markaasuu yidhi: "Waqtigaas haddaan joogo waa kuu gargaaraya oo ku hilinaya, waa kuu gargaaraya oo waa kuu hilinaya," yuu ku yidhi Waraqata ibnu Nowfal. Nabigana wuxuu ku yidhi: "Ma tolkayga isaaraya?" Haa buu yidhi. Qof allaala qofkii la yimaado khayr waxaad keentoo kale, saasaa loo dhibayey oo dhibaato ugu dhacaysa, laakiin haddaan noolahay waa kuu gargaarayaa buu yidhi. Waraqata ibnu Nowfal iyo Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo maaragtay Xaaris, Cabdullah ibn Xaaris iyo haweeneyda Umaymata binti Cabdilmutalib, intuba taluu siiyey. Marka talada uu siiyaan dhegaysano. Wuxuu ku yidhi hadal aad iyo aad diiwaanka u galay ee maskaxda galay. Wuxuu ku yidhi: "Inakum wallahi lataclamuuna ana qawmakum laysuu calaa shay." Adinku waxaad ogtihiin buu yidhi tolkiin iyo qaraabadiinna, wallaahi baan ku dhaartay, waxay og yihiin malhu yidhi, waxay isla hayaan maleh.
Wa annahum akhda'uu diina Ibraahim wa khaalafuuh. Diintii Nebi Ibraahim ee xaniifiyada ahayd ee diin ceebka saliimka ahaydna way bedeleen, way khilaafeen. Faattabicuu, muxuu yidhi, fabtaguu, raadiya, lianfusikum diinan tadiinuuna bih. War diin diintan ka duwan raadsada. Kuwan diin ma hayaan, asnaam bay caabudayaan, asnaamtan iyo qurunkan ka baxo, diin xaqa raadiya ku yidhi, haddaad tihiin kuwa khayr doon ah. Raggii markaas hadalkiisa wuu saameeyey, waa la kala yaacay. Odayga la yidhahdo Waraqatu ibnu Nawfal markiiba fatanasara, Christianity oo diinta Nabi Ciise oo weliba dabayaaqa ahayd ayuu intuu u arkay sax inatuu ku daba dhegay, wuuna wanaagsanaa. Ama Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan labadooda falam yasila ilaa shayin, waxay sameeyeen meesha bay iska fadhiisteen oo baadigoob iyo diin maysa ku dhaqaaqin. Marka ninka ka baraarujinayo, leanna dadka markaa wax u tilmaanto, adiga inaad iska bilowdaa la rabaa. Dadka markaa khayr u tilmaantid, naftaada ka bilow wey. Wuu soo baxay, asaga wuxuu bilaabay inuu diintii baadigoobo xaqa ahayd. Wuxuu leeyahay: waqaftu cala alyahuudiyati wannasraaniyati, waxaan dul istaagay diintii yahuudiyadii iyo axbaartii baan dul istaagay iyo Christianity baan dul istaagay. Wuxuu leeyahay: wallaahi, Ilahay baan ku dhaartaye, lam ajid fiihima, wax kama helin, maa idma'anu ilayhi, waxaan ku qalbigayga ku dego, wuxuu qalbigayga iyo laabtayda ay ku xaso maana helin buu leeyahay. Saa daraaddeed wajacaltu adribu fi laafaaqi baxthan can millati Ibraahim, waxaan guda galay aan iska socdo, socdaal aan sameeyo, diin baadigoob aan galo oo aan iska dhaqaaqo, xataa sirtu ilaa bilaadi Shaam, ilaa aan dhulka Shaam soo gaaray. Waxaa la igu sheegay nin raahib ah oo nasraaniyadii iyo wax ku dambeeyaan. Ninkii baa markaas u tagtegay, ama nin raahiboo cilmun cindahu min alkitaab dheh, xoogaa uu diin lagu tuhmayey. Ninkii markaa u tegey oo arrinkii, faqasastu calayhi amrii, arrinkaygii aan oga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi: araaka turiidu diina Ibraahim ya akha Maka? Walaalkayga Makow, Maka ka yimidow, waxaad iila muuqataa buu yidhi diintii Nebi Ibraahim inaad raadraacinaysid oo baadigoob ugu jirtid. Qultu, waxaan ku yidhi: nacam, haa, waa saa u tiri. Daaka maa abqi, taa waa taan doonayey. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: adigu waxaad baadigoobaysaa diinan laa yuujadu alyawma, diin aanan maanta gacanta lagu haynin, diin aanan raadkeedii iyo atharkeedii maanta la haynin iyaad raadinaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bir, waa nin run ka sheegay, inuu soo bixi doono nebi oo weliba ardu Xijaaz iyo markaas Jaziirat Alcarab ka soo bixi doono iyo meeshaa ka timid. Fa adrikhu, u tag oo la kulan oo khayrka ka baadigoob. Waxaynu ku jirnaa saxaabiga ilaha Saciid ibnu Zayd su kusoo islaamay iyo sababtii in ay ku timid uu ama aabihii ugu duceeyey. Wuxuu leeyahy: waa soo dhaqaajiyey odayga Zayd ahaa, raajican ilaa Maka, Maka anoo ku socdo oo weliba aan baadigoobayo diintaas iyo nebiga soo bixi doono inaan haleelo, iltimaasan linabiyi lmawcuud, saan u heleelo nebigaas laga dhul sugayo oo la igu tilmaamay oo la leeyahay, la ii ballan qaaday inuu soo baxayo. Anigoo asagoo marka waddada ku dhex jiro, waayo Shaam iyo Maka inta isku jira waad garanaysaa, weliba aanan baabuur la isticmaalin, gaadi la isticmaalin, la lugeynay ama faras waxa noocaas ka lagu socdo, bil iyo mudda ka badan baa loo soconayay. Intii aan socdaalka ahaa ee aan waddada kusoo jiro ayuu leeyahay, waxaa markiiba maqlay safaray anoo safar ku dhex jiro inuu nebiga soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nebiga calayhi salatu in la soo saaray oo bicithada nebiga ay dhacdaan xasuustay yaan maqluu leeyahay. Marka waxaa dhacday nasiib daro, Zayd ibn Camr asagoo waddada ka haya, niman tuwaa dhexda u galay, nimankii baa dhexda u galay, wayna dileen. Marka markuu sii neefbaxayey ee yalfidu anfaasahu alakhiirata, ee naftu qeybaha ugu dambe ay ku daba dhiman tahay ama ku daba yar tahay, rafaca basarahu ila samaa, samaduu maarad gacmaha u taagay, wuxuuna yidhi: allaahuma, Allahayo, Ilaahayow, in kunta xaramtanii min hada alkhayri falaa taxrim minhu ibnii Saciidan. Ilaahu khayrkan iyo dacwadaas iyo diintaas ummaddaas Nebi Maxamedka la ii sheegay inuu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddaad aniga iga xarimtay, Ilahu waxaan dhalay oo Saciid, wiilkii aan jeclo Saciid, Ilaahu liibaantaas iyo guushaan gacanta u geli. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu aqbalay. Maasha walaali aan ka faa'idaysta. Marka waalidka waa lama huraan, ilmaha u duceeya. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan oo khaliilullaahi ah ayaa ilmihiisa u duceynaya. Wuxuu leeyahay: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Ilaahu muqiima salaad iga dhimid, salaada oogo iyo wixii aan sii dhalay iyo waxay sii dhaleen, rabbana wataqabal, ilah ducada naga aqbal. Waxaad garanaysaa walaalayaal, Maryama hooyadeed Bintu Cimraan oo uu qabay Cimraan, oo weliba waxaa la yidhahda Maryama aabaheed wuxuu dhintay iyadoo uurka hooyada ku jirtay, batni ummihaa. Markii uu Maryama uu ka dhintay, waxaan ka wadaa bintu Cimraan, markuu sayidkeeda dhintay, Cimraan uu dhintay, ayay waxay bilowday gabadheeda oo calooshooda ku jirta in horta u duceyso, ay Rabbi ka codsato in Rabbi subxana wa tacaala uu ka dhiga muxararan. Ballan bayna Ilahay la gashay. Markay dhigtay ilmihii, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa untha wallahu aclamu maa wadacat walaysa dakaru kaluntha. Wixii ay sidee markay dhigtay oo Ilahayna wuu ogyahay waxay dhashaye, ay waxay tiri: "Rabbi, anigu wiil maarata gabar baan dhalay." Laakiin Ilahay waxay ka badan fiiri: "Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan rajiim." Wa in Ilaah waxaan kaa magangelinayaa gabadhan ee aan dhalay shaydaan iyo shartiisa inuu taabto. Keligeed ma aha, wa min duriyatiha, waxay sii dhasho. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya. Rabbi u aqbalay, bal agoonnimay ku dhashay, hooyo keligeed weeye, waa single mother. Isla markiiba Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ugu deeqay inuu Zakariya uu kafiil ka noqdo ee uu badbaadiyo ee uu koriyo gabadheedii. Uu badbaadiyo waxaa ka wadaa uu tabataabiyo. Bal Zakariya wacdara ka qaad kala kulmay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mar alaala markuu usoo kulmo, uu la kulmo, wuxuu arkayaa cunto aanan magaalada ool inay cunayso. Wuxuu ku lahaa: "Anaa laki hada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Waad garanaysaa fi suurat Alcimraan ayadda ku jirta, walaalayaal. Almuhiim, meesha u socda waxay tahay waalidiinta inaysan ilmahooda habaarin. U duceeya, ducadu waa lama huraan. Ilmaha ducada aad u ducaysid Ilah wuu aqbali karaa. Saddex duco Ilah wuu aqbalaa. Ducada waalidka ilmihiisa u duceeyo waa la aqbalaya. U ducee: Ilaahu maarad ku barakee, Ilahu ku xifdi. Waxaa la sheegaa, cajiib, imaamka weyn Sheekh Sudays raximah llahu tacala raxmata waasica, oo u duceynaya ama dhimanine, waxaa la sheegaa inuu ducada hooyadiis uu ku helay inuu maarata imaamka xaramka noqdo, inuu ducada hooyadiis uu ku helay inuu imaamka xaramka noqdo, walaalayaal. Almuhim, saxaabiga maaratay Zayd ibni Camr wiilkiisi buu duceeyey, Rabbina subxaanahu wa tacala ducadii wuu aqbalay. Saciid ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Allaha ka raali noqdee, islaamnimadu wuxuu qaatay isagoo 20 jir ah. Keligii ma islaamin. Islaamnimada waxaa ku heliyey xaaskiisii. Gaaladii iyo dadka ay markaas la joogeenna waxay ku qaadeen waxaa la yidhahda dhibaato. Islaamka wuxuu la kulmay cadaab, cadaadis bay la kulmeen, cadaab iyo dhib iyo dhibaato, iyadoo la leeyahay: "Waa maxaa Ilahay u rumayseen? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid." Ilahay maxaa u rumayseen? Dhib wax kale ma jirin. Maxaad Ilaahay u aaminteen iyo diintan iyo khayrkan u qaadateen ayaa lagula dagaalamay, walaalayaal. Dagaalkii ay ku hayeen dheg jalaq umuusin, bal wuu ku fara adeegay. Diintii bay ku dheganaadeen, khayrkii bay sii kaashadeen, sabir bay hesheen. Bal dagaalkii lagu hayay wuxuu isku bedelay in ay ka guulaysteen oo libaaxii Quraysh ku jiray inay gacanta ku dhigaan inuu islaamo. Oo Cumar Khadaab waxaa sabab u ahaa islaamadiisii uu ku islaamay gurigii ay ku noolaayeen walaashii Faatima ee uu qabay Saciid ibnu Zayd. Marka dhibkii iyo dhibaatadii dhinaca ka muuqatay ayaga guul bay ka qaadeen. Taariikhiisana Cumar Khadaab baa kaga soo hadlay qaabkuusu islaamay, dib ugu laaban mayno. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay saxaabigaas Ilahay ducada abiir u aqbalay, khayr fara badan buunu ku dadaalay. Wuxuuna ahaa baa la yidhahdaa waktigiisa inta badan wuxuu geliyey fii khidmati alislaam, inuu islaamkan u khidmeeyo. Oo qofka markuu diinta qaato, saxaabadu waxay ahayeen kuwo ducaad ah oo dacwada daaci ah, qof dacwada firiyo fi anxaa'i alcaalam. Watadulu dalika, taasna waxaa dilacd u ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi xajat alwadaac intuu saxaabada ka dhex kacay oo uu khudbeynay, wuxuu ku yidhi: "War maanta waa maalinkii," asagoo baraarujin. Markaas wuxuu ku lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maalinta qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idin weydiin doonaa inaad diinta iyo khayrka isoo gaarsiiye, maxaa dhihi doontaan?" Waxay dhahen: "Nebi Allo, waxaa marag iyo markhaati ka dhahay inaad khayrkii iyo wanaaggiina soo gaarsiisay, markhaati baa ka dhahay maalinta qiyaamaha. Ballaqta arisaalata wa addayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llaahi xaqa jihaadihi xata ataaka alyaqiin. Marag baan ka nahay." Nabiga wuxuu yidhi: "Allahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo inaan khayrkii iyo wanaagga soo gaarsiiyey." Nacam, saasay ahaayeen. Nabigeena wuxuu ku yidhi: "Ilaahayo, waa gaarsiiyey khayrkii, wa naxnu calaa dalika min ashaahidiin." Wallahi annakaa markhaati ka ah.
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam wuxuu ku lahaa: "Falyubaliq ashaahid minkum alghaa'ib", kiina joogo kan maqan ha gaarsiiyo. Dacwadan iyo diinta saxaabadu meel kastay gaarsiiyeen. Markhaatina waxa waa maqaabirtoodii meelay ku dhinteen, walaalayaal. Qaar baa ku aasan Syria, qaar baa ku aasan Suudaantan, qaar baa meel bay ku aasan yihiin. Liajli diin illahi bayna u imaadeen, adduunye umaysan imaan, walaalayaal. Saxaabiga marka ragga ducaadu ka mid aha diinta meel weyn gaarsiiyey. Duulaamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam kulluha dhammaantood ka qayb galay ilaa Badra, dagaalkii Bader. Faqad qaama can dalika alyowm liannahu kaan wuxuu dagaalkaasna kamuusa qayb gelin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel u dirsaday oo wakiil oga ahaa, laakiin sahmigii iyo qaybtuu ku lahaa Nebiga calayhi salatu wasalaam wuu siiyey, sida Cuthmaan ibn Cafaan oo kale uu nebiga markii uu gabadhii maarata uu qabay Ruqayata, markii uu ay ka xanuunsanayd, Ruqaya markii ka xanuunsanayd ee uu yidhi nabiga ha ka dhaqaaqin, ag joog, markii dagaalka laga soo laabtayna uu nabiga u siiyey sahmigii iyo nasiibku lahaa, baa saxaabigaana saasoo kale sahmigiisii iyo qaybtuu ku lahaa ee khaniimada loo siiyey. Saciid ibnu Zayd wacdaradaas ee duulaamada uu gelayay ayuu ka qayb galay. Waxaa marka la sheegaa dagaalkii Yarmuuk oo muslimiinta laga fara badnaa. Gaaladu waxay ahaayeen 220,000, muslimiintana waxay ahaayeen, bal fiiri, 24,000. Bal fiiri tiradan isay u kala badan tahay. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Awooddu ma aha cududda iyo waxaas ma aha, laakiin waa qalbiga. Weliba islaamku duulaan ma ahayna, mar walba islaamku waxa waaye aslim taslim, diin bay wadaan. Islaamku waa badbaado qofka, dagaal ma aha. Nebigu asaga ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Caliyow, lian yahdiya Allahu bika rajula waaxid khayrun laka min xumri nicam." Soo mahayn? Ilahay inuu hal qof uu gacantaada ku haruuriyo baa ka khayr badan geela midkiisa cascas ama geela midkiisa gaduudan. Carabtu waagaas geelay jeclaayeen. Marka maanta baabuurta meesha laga xiseeyo, maraakiib inaad marka buuxo gacanta lagu soo geliyo iyo inuu qof soo islaamo, waxaa ka khayr badan qof inuu kusoo islaamo wey. Islaamkana taasuu qabaa. Dagaal islaamku waxaa weeye cunfi dagaal ama dadka in lala dagaalamo waxaa ka haboon in khayrka iyo wanaagga la gaarsiiyo. Diintan waa diinu salaam, laakiin gaaladu ayakaa daandaas samayn jiray oo nebiga calayhi salatu Maka uu ku dhashay, meesha ku koray ee uu ku soo abaabay ka soo bixiyey, bal dul dhigay dushiisa 100 halaad. Saa awood, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim waxay ahaayeen kuwo naftooda iyo khayrka iyo diinta difaacayay. Saxaabiga marka dagaalka Yarmuuk wuxuu ka mid ahaa raggii ka qayb galay ee wacdarada ka muujiyey. Marka waxaa jirta qiso yaroo aad u qurux badan oo lasoo weeriyo. Wuxuu leeyahay markaan tiradii cadadka arag waa bini aadan, way cabsadeen. Waxaa ciidankaasna abaaduulo u ahaa oo horkacayay saxaabiga la yihahdo Abu Cubaydata binu Jaraax. Markaasuu yaxudu lmuslimiina cala alqitaal, muslimiintii uu baraarujiyey, uu maaratay dhiirigeliyey inay isdifaacaan oysan cabsanin, oo uu ku lahaa: "In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum." Haddaad Ilahay diintiisa u gargaartaan, Rabbi subxaanahu watacaala garabkiina ka bixi maayo oo ilah wuu ila jiraa. Wayna aqbaleen baraarujintiisii, oo wuxuu lahaa: "Warmihiina iyo awooddiina iyo gaashaankiina diyaarsada, Ilahay baa maciina ah." Wuxuu leeyahay marka intuuna baraarujinayey, baraarujkii wuxuu yidhi ku dhiiranay mid naga mid a istaagay, dagaal ka mid ahaa. Markaasuu yidhi: "Aniga waxaaba go'aansaday inaan hadda ka mid noqdo dadka dagaalamay oo weliba aan horey u baxo. Fahal laka min risaalati tabcathu biha ilaa rasuuli illahi sal ly slam?" War Abu Cubaydow, warqad ma jirta aan kaa gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqala Abu Cubayd wuxuu ku yidhi: "Nacam, tuqri'uhu minii wa min almuslimiina assalaam wataqulu lahu: ya rasuula Allahi, ina wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa." Nacam, iga gaarsii buu yidhi warqadan, oo nebiga waxaad ku tirahdaa nagu salaan, aniga iyo muslimiinta salaan naga gaarsii. Waana helnay wacdigii iyo maaratay yaboohii uu Ilaahay noo ballan qaaday. Insha Allahu tacaala libinta iyo guushana wayna raacaysaa. Cadad wax laguma dhiso. Waxaa leeyahay daqaa'iqdii meeshii koobnaa ee maxduudka ahaa, isla markiiba ninka wuu cararay, meeshii uu shahaado ku qaatay. Marka wuxuu leeyahay taas waxay noo keentay inaan sii dhiirano. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo saxaabiga jaliilka Saciid ibnu Zayd radia Allahu tacala canhu, qiso yaroo aad loo wariyo. Ibni aadamka si kasta u wanaagsan yahay qolaa dulmiso. Islaan la yidhahdo Arwa binta Uweys baa halkaa u gashay oo ay dhul deris ku ahaayeen. Dhulkii baa calaamadii lagu kala garanayay qarsootay. Maxay samaysay marka? Inay tidhaahdo ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd qad qasama shay-an min ardii, dhulkaygii buu iga boobay Oo wadamahaa ilaa ardihi, dhulkiisa ku darsaday. Waxay bilowday marka inay dacwooto muslimiinta, oy ku dacwooto qof walba tira waa la iboobay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, ay afka furato. Warkii wuxuu gaaray Marwaan ibn Xakam oo markaas ka talinayey magaaladii Madiina. Fa arsala ilayhi, wuxuu u diray marka rag buu u diray, uu leeyahay ba halala soo hadlo ee saxaabiga jaliilka. Arrinkii baa markaas saxaabiga ku adkaada, uu qaadan waayo in maanta lagu tuumayo dhul adduunyada ka mid ah, asagoo ka mid ah saxaabadii waaweyneyd ee ayakoo adduunka jooga loogu bishaaray Jannat Raxmaan. Laakiin waa bini aadan. Waxa uu leeyahay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Yarawnanii adlimuhaa, ma waxay ii arkayaan inaan dulmiyo? Kayfa adlimuhaa, see u dulmiyaa? Waqad samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Say u maleeyaan inaan dulmiyo? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay waxaan ka weri, asagaa weri xadiiskan oo ka maqlay asagoo leh: "Man dalama shibran min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci araadiin." Qofkii hal taako oo dhulka ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ka mida qof ku dulmiyaa, qofkii hal taako dhul qof ka dulmiyaa, toddobada dhul baa qoorta loo suraa maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Markaasuu leeyahay, weliba wuu habaartamay, wuxuu leeyahay: "Allaahuma, Allahayow, inahaa qad zacmat annii dalamtuha." Ilaahayow, waxay haweenaysaa sheeganaysaa inaan dulmiyey. Fain kaanat kaadibatan, hadday tahay mid beelley ah, faacmi absarha, ilahu indhaha ka tur, wa alqihaa, ku tur, fii bi'rihaa, ceelkeedii, alladii tunaasicuni ay igula doonsa fiihi. Ilaahu muslimiintana u kala muuji inaad ka inaad ay gardaro tahay. Ilahay subxaana wa tacala ducada waa aqbalay. Lam yamdi calaa dalika gayra qaliil, wax yar ka sokowba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu keenay fatahaad bisayrin lam yasil milahu qad, fatahaadana hadda ayadoo kale la arag. Fakashafa cala alxaddi aladi kaana yakhtalifaani fiih, meeshay isku haysteen baaba ciiddii kala socotay oo fatahaadii biyihii dhulkii bay xaaqday. Waxaa soo baxay calaamadii caddayd ee udhexaysay dhulkii ee dhulkaa inuu ayada lahayn uu iska leeyahay Saciid ibnu Zayd. Dadkana qalbigoodii waxaa u caddaatay inay islaantaas beelle ahayd. Waxaa la yidhahdaa: walam talbis ilmar'atu bacda dalika ilaa shahran xataa camiyat. Bal fiiri, bil ka sokow waxaaba dhacda haweeneyda in indhaha beeshay, oo weliba indho beerid keliya ma ahee, ceelkii uu ku habaaran ay ku dhacday. Dadku waxay isku habaari jireen oy dhihi jireen, bal fiiriya, waxay isku habaari jireen oy dhihi jireen: "Acmaaka Allahu kama acmaa alarwa." Islaantii Arwa la dhihi jireen, suu Ilaahay u indha tiray Allah ku indha tiro. Walaalayaal, walaa cajaba, arrinkaa la yaab ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ittaquu dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." War ka dugtoonaada dacwada qofka la dulmiyey, Ilaahay iyo asaga wax xijaaba iyo wax kala wax ku kala teedan ee kala celinaya ma leh. Dadka marka walaalahayga daawanayo, qaybo naga mid ah waxaa jira dhul bay iska taabsadeen, iska haystaan, uu qof leeyahay oo markii lasoo qaxay ama si kale ku qabsado ama dhul kaliba qof baa qof dulminayo. Dulmigu waa xaaraam. Xadiisu lqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku le: "Yaa cibaadi," bal fiir hadalka lagu bila, addoommadayow, "inii xaramtu dulma falaa tadaalamuu." Aniga wuxuu leey, addoommada aniga ayaan iska xarimay naftayda inaan idulmiyo ee ha isdulmina. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Rabbiga cidna ma dulmiyo. Dulmigu waa dulumaat yowm alqiyama. Walaalayaal,